Turkiga ayaa gashay mowjado siyaasadeed midkii ugu cusleed kadib markii xabsiga loo taxaabay toddobaadkii hore duqii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, kaas oo ay ku eedeeyeen dowladda Turkiga in uu xiriiro la sameeyey kooxa argagixiso, sidoo kalena inuu ku kacay falal musuq maasuq. Waxaana taasi ay keentay wixii ka dambeeyey xirnaashihiisa Ekrem Imamoglu inay isugu soo baxaan magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Turkiga dibadbaxyaal aad u geligelay magaalooyinkaas oo ilaa hadda lagu soo warramayay in xaaladdu ay qasantahay, islamarkaasna booliiska dalkaasi Turkiga ay ku jahwareersan yihiin deminta dibadbaxyadan ka soconaya qaybo ka mid ah dalkaasi Turkiga. Waxaana booliiska dalkaasi Turkiga ay sheegeen in xabsiga ay u taxaabeen boqolaal qofood oo lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dibadbaxyadii ka dhacaya gudaha dalkaasi Turkiga, iyadoona xusud mudanta in Ekrem Imamoglu uu yahay ninka keliya ee loolan adag la geli karaa doorashada soo aadan 2028 madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo muddo ku siman 20 sannadood haya kursiga ugu sarreeya dalkaasi Turkiga, islamarkaasna mucaaradku ololihii ugu xooganeed xilligan ay ku jiraan, kaas oo musharax u yahay xilligan Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul, oo taageero weyn ku hayso gudaha dalkaasi Turkiga. Maalinimadii shalayta oo ahayd oo Axada, islamarkaasna taariikhda ay ku beegnayd 23-ka bishan, ayaa la filayay in musharaxa keliya ee u loolamaya xisbiga mucaaradka in lagu dhawaaqo, kaas oo noqonayo Ekrem Imamoglu. Hase yeeshee waxaa ka soo hormartay xarigan lagula kacay oo lagu eedeeyey falal dhowr ah, kaas oo dhaawac ku ah siyaasaddiisa guud ee Turkiga uu ku lahaa, islamarkaasna loolan adag uu kala dhexeeya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ballanqayaasha amniga ayaa xilligan tibaaxaya in Turkiga mawjado siyaasadeed ay gelayso, islamarkaasna muddo ku siman 20 sannadood oo xasilnood Turkiga xilligan ay u muuqato in colaado kala duwan ay ka qarxi karaan, maadaama la aaminsan yahay in xilligan xabsiga loo taxaabay nin ay si weyn u loolamayeen Rajab Tayyip Erdogan oo ay isku gobol ka soo jeedaan. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in bilooyinkii ugu dambeysay cadaadis xooggan ay la kulmayeen mucaaradka dalkaasi Turkiga, taas ugu dambeyn keentay in xabsiga loo taxaabo Ekrem Imamoglu, islamarkaasna dibadbaxyaal xooggan ay ka qarxaan gudaha dalkaasi Turkiga. Waxaana dhinaca kale jirta in dibadbaxyada ka soconaya gudaha dalkaasi Turkiga toddobaadkii labaad inuu geystay waxyeello isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo ka dhashay, iyadoona saameynta laga dareemayo magaalooyinka waaweyn waddankaasi Turkiga ay ugu horeyso Istanbul iyo sidoo kale Ankara.
Jubba Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay. Alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.